Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Maqribnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa noo wadaa qiso. Qisadan hadduu Ilaahay qadar dhiirigelini kuu noqone adigiyo anigaba. Weliba waxay kuu noqonaysaa inaad ku dadaasho akhrinta istikfaarta iyo badinteeda. Maasha Allah, gabadhan waxay tiri: muddo ayaan waxaa la noolaay xanuun qalbiga iga haayay oo meeshu iga yimid aana garanaynin. Waxaan ahaa qof iska murugaysan, murugada meeshay ka imaatay cid taqaana ma jirin. Qof normal yahoo reerkiisa gurigiisa degan yahoo dhibaato haysaninoo waxaan ahaa degan, haddana waxaan ahaa qof iska murugaysan. Murugadan intay iiga imaato waa yaabanaa, marar qaar waan iska oyn jiray, bay tiri. Haddaa waxaas kale isku aragto ma wanaagsana, waana shayaadiin iyo waxyaabo qofka maaragtay qalbigiisa cariiri geliya. Waa inaad Qur-aanka iyo cilaajka ku dadaashaa, waa inaad mar walba Qur-aanka aad akhrisataa, gurigaaga ka shidaa, mucaawadataynka aad xilli walba salaadaha aad tukata gadaashood aad akhriso oo aadna badido istikfaarta. Istikfaartan akhrin jiray, haddana waxaan ahaa qof murugaysan. Maxaa sababay? Weligaa ma aragta adoo cibaadaysana haddana cibaadada xumaanta kaa reebeynin? Weligaa ma aragtay adigoo Qur-aanka akhrina haddana aan raaxa nafsiya ku dareemeynin? Weligaa ma aragta adoo dikri badan akhrina haddana aan murugada kaa tegaynin? Gadaal iskugu noqo, isbaar waxa aa sameynayso. Ma qalbigaagoo maqanaa sameynaysaa mase qalbigaagoo jooga? Haddii aad qalbigaagoo maqan sameynayso, nothing, waxba ma ahan. Waa inaad qalbigaagoo jooga aa sameysaa. Muddo markaan waxaas waday, dikriga aan aqrinayo, istikfaarta aan badinayo, salaadahayga aan dukanayo, murugadiina too much ii tahay heer dadka dhan ay la yaabaan, ayaan waxaan maalinka dambe dhegeysanaya muxaadaro. Muxaadaradaasoo qusayda qofku hadduu qalbigiisa joogin inuu wax laga aqbalaynin xataa. Subxaan Allah, maalinkaasaan gadaal iskugu noqday, bay dhahday. Maqribaa la adimayaa. Waxaan ogaaday, tiri, in aan waxba layga aqbalaynin. Yaa Rabbi, Ilaahaan baryaayay, salaadaan dukanayay, dikrigaa akhrisanayay, haddana waxaa wax u dareemi waayey oo welwelkii murugadu ii haysteen inaa qalbigayga uusan joogin. Maalinkaas ayaan waxaan bilaabay anoo qalbigayga soo xaadirina inaan istikfaarta akhriyo, inaan duceysto, inaan ku dadaalo, inaan mar walbaba markaan dukanayo aan qalbigayga soo xaadiriyo, markaan istikfaarta akhrisa aan qalbiga soo xaadiriyo, Qur-aanka markaan akhrinayo. Haddana qof Qur-aanka macnihiisa taqaanaan ahay, ka waran? Maasha Allah, adoo Qur-aanka macnihiisa yaqaana haddana markaa akhrinaysa aad dareemeynin, ka waran? Sabab Qur-aanka qofka macnihiisa yaqaana aayad walba markuu akhrinayo macnihiisa wuu dhuuxa, wuu dhansanayaa, dhadhan iyo macaan ayuu u sameynayaa. Marka maasha Allah, muddadaas kadib aan bilaabay inaan qalbigayga soo xaadiriyo ayaan waxaan helay mutma'ina, deganaan ama xasilooni ayaan helay. Ilaahayna muxuu dhahay? Qur-aanka ayaa laga helay xasiloonida iyo deganaanta qalbiga markaa soo xaadiriso. Hadda kahor waxaan kaga sheekay gabar oo qunkan meeshan xanuun uga dhacay, macnaha qumankan qunkan xanuuni jiray oo 8 sano xanuunsanayd. Ilahayna uusan xanuun markadam uga dhigin, oo maalin yacni weligeed basay Ilaahay u bari jirtay, maalin intay Ilaahay inay bariso ku tala gashay, tiri gabadhaas waxay tiri: qalbigayga macal jirkayga macal xibnahayga ayaan soo wada xaadiriyey. Markaan soo wada xaadiriyey, one daydaas aan aniga dhan is soo xaadiriyey, ayaa walaashay ila dhalat Ilaah iisoo adeejiyey. 8 sana xanuunsanaay, sideedaasna walaashay waa joogta, ma aysan maqnayn. Xoolaha maanta ay ugu bixiso dabcan dee way heli kartay. Maalinkaasa Ilaahay walaashay iisoo adeejiyey, Ilaahayna xanuunkaygii daawo oo iisoo saaray. Marka waxaa ogaataa, haddii aad mar walba akhrisato dikriga oo aad mar walba ku dadaasho, haddana aan qalbigaagu joogin, waxba maahan. Marka waxaan inku waaninaa nafteeda iyo naftiinaba inaan ku dadaalo inaan qalbigeena soo xaadirno markaan dukanayno iyo markaan duceysanayno iyo markaan alla baryayno oo dhan. Xala waxaan iisoo gudbinayay gabar salaada duhur markay dukatay Ilaahay si min qalbiga u barisay, Ilaahayna guri iyo meel ay adduunka intay joogaan Ilaahay ku sugtaan oo Ilaahay siiyey. Maasha Allah, markaad si kal iyo laaba Ilaahay u barido, Ilaahay addoonkiisa usoo laabtaa tahay. Ilaahayna waxba lama aha asaga agtiisa, waxa oo maaragtay yacni ku culus Ilaahay ma jiraan. Wax walba Ilaahay agtiisa available ayay ka yihiin, waa wax la heli karo oo maaragta aan dhibaato ahayn. Marka nafteydiiyo naftiin waxaan ku waaninayaa inaan baryada Ilaahay, markaan Ilaahay baryeyno, aan qalbiga soo xaadirino oon Ilaahay si saxa u barino. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan noo weydiinaa caafimaad taama oo dhiiga dhimirgala oon xanuun ka tegin. Adinka maqribka ee yeera Ilaahay maaragtay waxaan weydiisanaynaa fadligiisa.
Inuu Ilaahay nagu siiyo caafimaad taama oo maskaxiyan iyo jiriyan iyo caqiid ahaanba aanu caafimaad qabno. Walaalo badanoo ducooyin soo dalbadayaa jira. Ducooyinka aan u duceyno, insha Allah ajaraa ka helaynaa. Ducada oo qaa'ibka walaalkaa kaa maqlaa u duceysana waa mustajaaba, malaa'igtuna waa kuu duceynaysaa. Markaa tira "Ilaahu islaamka caafi, Ilaahu qof kasta caafi, walaka muslig" ayaa lagu dhahayaa, adigana waa lagu duceynaa. Aamiinta ama ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, waa ogtihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun waaye. Waa ummad Ilaahay uu samaystay oo inuu Ilaahay wuxuu u diray ay sameeyaan maha, Ilaahay aan marna ku caasinin waaye. Sideenoo kale bini aadan dambaaba oo maaragta ma ahan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama. Walaalo badanaa codadiisoo duubeen, waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ii dhiirigelinaysaan oo dhiirigelinteyda, yacni waxyaabaha aan qabano ay dhiirigelinaysaan. Juhdi maaragtay ayaan ku jiraa, waxyaabo badan aan sameeya rabaa hadduu Ilaah qadaro. Walaalahaygana waa dhiirigelinaya. Qof walba oo walaashay ah oo maanta gurigeeda maaragtay iska joogta, waxaan leeyahay wax yar wax ku bilaaw oo shaqeyso oo gurigaaga adoo jooga wax qabso, oo Ilaahi subxaana watacaala qofka wax qabsada oo dhaqdhaqaaqa wuu jecel yahay, wuuna garab galayaa. Ilaahayna asaa aayad Qur-aan wuxuu ku dhahay: "Adigoo aakhiradiina ilaashana, adduunkiinana ha ilaawinina." Saas waaye, ma fahanteen? Wax walbaad qabatana xirfadda gacanta wax ka wanaagsan ma jirto. Waxyaabo kale oo waxyaabaha gacanta ah oo idin dhimanaa jiro, inii soo wada hadduu Alla qadaro. Markay iisoo dhammaystirmaan, yacni wixii oo dhan sidii aan anigu usoo sameeyey iyo qaabkii loo sameynay intaba waa idin horkeeni doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa idinka ballan qaadaya, Ilaaha ballan qaadi karo, Ilaahay baana wax oofiya, Ilaahay baana ballan leh. Wax alla waxaan aqaano ama wax alla wax maanta aan soo fahmay inaan idinka hakranin hadduu Ilaahay qadaro, sifo adinkana aad uga faa'iidaysataan, nafsadiinana isbeddel aa ugu samaysaan, sida walaalo badanoo idinka mida ay qisaskayga u bedeleen inay farsamadeeda u bedesho waan rajeynaa biidnillahi alkariim. Maqrib baa dukan rabaa, soo dhawaada. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina hadduu Ilaahay qadaro. Beri subax hadduu Alla qadaro oo nabad iyo nolol aan ku wada gaarno, qiso laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo astakfaarta noo soo wadaa biidni illah oo aada u cajiib ah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Maqribnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.